السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي في الله، maanta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan idin iclaaminaynaa in mar dhow aad ka heli doontaan ama aad kala socon doontaan Imaam Shaafici Media YouTube-ka iyo Facebook labadaba barnaamij ku saabsan tasxiixu lmafaahiim ama akhta'da in la saxo, iyadoo cilmiga loo nusraynayo, a'immadana qadarkooda iyo awooddooda lasoo muujinayo. Kelimada marka waxaa hore inoo soo bilaabay Abu Manaal Almadani Alsoomaali, waxaana soo xigi doona walaalkeen Cantara Alcumari oo kelimadiisa ay ku saabsanaan doonto wahmiga qofka imaamka ma ka dhici karaa iyo a'imo ee horaan oga dhacda ma jiraa, a'imo ka daba tagtoo saxdana ma jiraan, oo ma tahay waddo cilmiga lagu saxo oo dariiqo laisla wada ogyaho macruuf ah oo diinta loogu gargaaro.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك العلام الذي لا تعتريه سنة ولا منام، المنزه عن كل اضطراب وأوهام، وأصلي وأسلم على عبده ونبيه محمد عليه السلام المبرأ عن وصمة الإيهام، المتصف بنوابغ الحكم وجوامع الكلام، وعلى آله وأصحابه الذين ذبوا ودافعوا عن هذا الدين من رديء القول وترهات الخصام، كما نفوا ونبهوا على عثرات فضلاء الأنام. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى يا مهدس كله ولا الليال. إن شاء الله تبارك وتعالى وحان halkan ku qabanaynaa kelimad. Kelimadu haddii Alla idmo afar faqro bay ka koobnaanaysaa. Faqrada koobaad oo igu horeysa kelimada waxaa weeye sababka keenay inaanu kelimadan qabanno wakhtigan hadda ah iyo waxa dhaliyey. Walaalayaal, marka koobaad horta kelimadan waxay u taallaa oo gaar u qusaysaa dadka dalabatulcilmiga ah, welibana qismiga sharciyiinta ah oo ardayda cilmiga dalabka ku ah. Sidoo kale waxay ta'kiidin iyo bogaadin u tahay oo daba taagan tahay kelimad uu duubay sheikhana alfaadil Abi Manaal Garaad Mukhtaar maalmihii u dambeysay uu duubay, oo uu ku tilmaamay halkaas wahmi ka dhacay Alxaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tabaaraka wa tacaala fi tarjamati calamin min aclaami alxadiid Cabadata bnu Cabdiraxiim. Marka khata'aasoo oo xaafidku wahmi ka iyo sakati ka imaaday ahaa, qayb badan oo ducaadda iyo dalabatulcilmiga iyo ay ku ta'ahureen ama ay raaceen oo isaga ku taqliidiyeen. Kadib ustaadka Abumanaal baa ku baraarugay, Ilaahay ha barakeeyo, wuuna kelimad buuna ka duubay. Marka qad afaada wa ajaad wawafaa maa calayhi almuraad.
Laba, waxaa kusoo xogi doonaa haddana walaalkeen Maxamed Xaaji Abaaqarow oo asagana ka hadli doono tarjama imaam a'immada shaaficiyada ka mid ah. Inaan kasii hordhaco ma rabo, asaga inoo sheegi doonaa imaamka magaciisa oo dhammaystiran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، waxaan jalsadan kusoo qaadan doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo subxaanahu wa tacaala imaam a'imada shaaficiyada ka mida, qiimo badan, aada iyo aada u weyn, faqiih ah. Tarjamadiisa iyo taariikh nololeedkiisa ayaan kusoo qaadan doonaa. Imaamkaas tarjamadiisa inaan ka sheekayno waxaa keenay sabab. Sababta koowaad ee keentay waxay tahay qaar ka mid a aqraantayda iyo asxaabtayda aan jaamacadda isla soo dhammaynay, markii aan daraasaynay ama mudaakaro aan ku sameynaynay iyo mudaaraso mutuunta shaaficiyada, waxaa ka mid ahaa mutuuntaasi Aliqnaac Fii xalli alfaadi Abi Shujaac oo Khatiib Sharbini uu leeyahay. Kitaabkaas ayaan mudaaraso ku sameyneynay. Kitaabka intaan mudaakaradii mudaarasada asxaabtayda aan la waday, waxaa noo soo baxday matniga asalka imaamka leh Abushujaac raximah llahu tacaala, taariikhdiisa markaan dib u fiirinay iyo taraajimta culimmada, in wax badan ay ka khaldanaayeen oo lagu khaldamay magaciisa. Wuxuu khaladku galay dhalashadiisii, wuxuu khaladku galay dhimashadiisii, wuxuu khaladku galay manaasibtiisii iyo shaqadii uu qabanayey, wuxuu khalad ku galay karaamaadka iyo waxa loo tiirinayo oo kale. Meelo badan ayuu khaladkaas ka dhacay.
Marka dhammaan labadaas duruus ama labadaa cajal ama labadaa kelima ee ku saabsan arrimaha aan ka soo dhawaajiyey, kala socda channelka Imaam Shaafici Media, YouTube-ka iyo Facebook labadaba. Wajazaakum Allahu khayraa. Waxaana rajaynaynaa dhammaan asxaabta in aad subscribe garaysaan channelka. Maalmahan dambe waxaa la dhahay hala subscribe gareyaa la dhahay, way socotaa baasha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.